أطعم أهلنا في غزة العزة، أطعمهم من جوع وأمنهم من خوف برحمتك يا أرحم الراحمين.
Munaasabad ujeedadeedu ahayd mahadcelinta 50-ka maalmood ee kushiinka lagu quudinayay walaalaha reer Gaza ee ku go'doonsan laguna dalbanayay sii wadida gurmadkan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hawshan bini'aadanimo waxaa si mutadawacnimo ah u fulinaysa Somali Action Network oo kaashanaysa shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhaqaalaha ku bixinaya ololahan Bixi oo Badbaadi Walaalaha reer Gaza. Bulshada qeybaheeda kala duwan, haween, culamaa udiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan, waxayna dhammaantood xoojiyeen sii wadida barnaamijkan lagu badbaadinayo walaalaha reer Falastiin, islamarkaana kushiinkan howshiisa bini'aadanimo u sii socon lahaa. Ugu horeyn, guddoomiyaha fulinta mu'asasada Somali Action Network, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Muuse Janna Gale, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha gurmadkan ay ka sameeyeen Gaza.
Arrin dadku ku kala baxay, adduunka oo dhanina wada daawanayo. Maantay bitaxdiid waxaan halkan isugu nimid inaan nidhaahno 50 maalin iyo kaalinsan. Shukran lishacbi asoomaali. Waxay qayb ka tahay barnaamijkii aad ka warqabteen ee muddada 16-ka, 15-ka bilooda socday ee la odhan jiray Gaza Mina, Gaza waa naga mid, ee soo bilowday sanadkii la soo dhaafay bishiisii Juun. Ka qaadayna waa sadaqa. Waxa looga qaadayaahina waa magac muslim, in magac muslim weeye. Dad muslimiina ayaana loo wadaa, culummo ayaana hogaaminaysa hawshan. Waxaa markaa la isla qaatay in anakuna aan ku wareejinno oo aan hawshaa gaarsiino culummada Falastiin, Hay-atu Culamaa Falastiin, oo markii ugu horreysayba intaanan waxba aruurin aan u tagnay oo aan nidhi marka adinka ayaan idinku aaminay sadaqadaa dadka laga soo aruurinayo. Ayakuna ay Ilaahay ha barakeeye si wanaagsan oo maxaan ku rahdaa qiimo leh ay markaa nooga qaabileen oo ay hawshaas u qabteen. Marka way nagala soo qaybgeli doonaan insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha Golaha Sare ee Somali Action Network, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo kulanka ka hadlay ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay taageerada walaalaha reer Falastiin.
Waxaa meesha la isku yimid in maaragtay la garab istaago oo la joogteeyo garab istaagga socday oo ku aadan walaalaha Gaza oo dhibka haystaa uusan dhib caadi ahayn. Siraaca ka jira Falastiin oo maantay Gaza si gaar uga jira, siraac ka dhexeeya laba dowladood maaha, siraac ka dhexeeya xataa laba qowmiyadood, Carab iyo Yahuud maaha, siraac maanta bilowday maaha, waa siraac ama loolan ka dhexeeya xaqa iyo baatilka weeye, soona socon jiray, socon doontaa. Siraacanuna inuu sii ballaartaa laga yaabaa. Waa maqlayseen maaragtay inay Qatar iyo Dooxa ay weerareen, ayagoo maxaanku rahaa muujinaya cadaawadda ay maaragtay ku jirta.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan, xogayaha Somali Action, iyo Faadumo Cadle oo goobta ka hadlay ayaa waxay ka mahadceliyeen ka qayb qaadashada barnaamijkan 50-ka maalmood, iyagoona u mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb galay.
Waxaan leenahay 50-kaas maalmood ee shacbiga reer Falastiin aan quudintaas ka qayb qaadanaynay, shacbiga Falastiin way mahadsan yihiin, ajri xasanaadkaasi ay sababta inoogu ahaayeen. Ummadda Islaamka maanta meesha ay marayso runtii waa meel aada iyo aad looga tiiraanyoodo. Markaad dhegaysataan kelimooyinka ay jeedin doonaana waad arki doontaane ay tilmaamayaan sida loo go'doomiyey, sida garabkooda looga baxay. Arrintan horaa loo sheegayoo nabigeena sal Allahu alay wasalam ayaa wuxuu yihi: laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaqi licaduwihim qaahiriin laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum. Labadan cibaaro ama labadan kelimo, laa yaduruhum man khadalahum, khadalahum way jiraan. Khadala waxaa la yidhaahdaa qof aan waxna u dhimin waxna ku darsanin, indhaha ka fiirsaday. Kuwaas waxay soo galayaan allahuma istakhdimna walaa tastabdilna, allahuma istakhdimna walaa tastabdilna, Ilaahuna adeegso ee hana bedelin ayaan taaganahay. Qofkii asaga diyaaro in la bedelo oo la ruqseeyo, waxbuuna weli fahmine jaga yar oo adduunyadan laga shaqaysta ama shirkad ama meel haddii lagaa ruqseeyaad waxoogaa welwelaysaa, la shaqadii ayaa liiga eriyey. Hadduu Ilaahay ku eriye ka waran oo ku ruqseeyo? Ilaahu hana ruqsaynine, noo fuudee inaan diintaada iyo ummadaada u adeegno. Waa mahadsanta intii ka soo qayb gashay iyo intii.
Waxaan rabnaa maanta qof walba oo inta timiday mahadnaqa aan u jeedinayna ka dambo inay nala ximbaarto fariinta aan u wadno bulshada Soomaaliyeed oo ah ololaha Bixi oo Badbaadi ee garab istaagga walaalaheena Gaza in laga wada qayb qaato.
Qaar ka mid ah martidii barnaamijkan lagu casuumay ayaa si weyn kaga hadlay muhiimadda ay leedahay garab istaagga walaalaha reer Falastiin.
Dadka oo gubanayo oo dhaawacmayo oo dhimanayo oo loo diiday in cunno la gaarsiiyo oo hubka adduunka ugu casrisan ee hadda jiro lagula dagaalamayo ee lagu ridayo waa qeyb annaga ka mid a. Qofka haddii qeyb adiga kaamida ay dhibaatoonayso oo qeybta kalantood ayna xanuunsanayn, qeybtaas aanan xanuunsanayn micnaheedu way dhinsan tahay, waa ugu yaraan way kabaabyaysan tahay. Sidaas darteed haddaadan xanuunsanayn oo maanta wax walba caadi kuu yihiin oo kaannahu lam yaqac shay-un aad tahay oo xaaladdu normal kuu tahay, ugu yaraan waa kabaabyaysan tahaye isqanjaruufo. Ficlu khayrkan aa bilowdeen oo aad samayseen, magacaynad kor u qaadeen, sharaftaynaad kor u qaadeen, 50 maalmeed inaad quuditaan samaysaan inta Soomaali abaabushaan waa ku mahadsantihiin, laakiin ha joojinina. Laa takun mithla fulaanin, ninkii inta salaatuleilka usoo kacay iska dhaafa, nabigu wuxuu yihi laa takun mithla fulaanin, hebeloo kalantood ha noqonin.
Ka urur dhakhaatiir ahaana guddiga networka waxaan la sameynay guddi. Guddigaasna waxaan sameyn doonaa mid u gaar ah dhakhaatiirta oo maxay ahayto kulan u gaar ah oo aan ku qaybsan doono maxay ahayto shaqadan oo ah qof walba iyo wuxuu awoodo, kadibna in aan kulligeen wada gaarsiino dadkaas. Weli waxaan aada ugu mahad celinaa dad badan ayaa waxay qabaan inaan waxba la gaarsiin karin, laakiin Somali Action Network waxayna tuseen inay tageen dadka quudiyeen ilaa iyo 50 maalmood marayaan marka.
Falastiinna ku ekaamaysa haddaan layska celin, waxay la wareegi doontaa dhulka Bariga Dhexe la yidhaaho dhan ayay la wareegaysaa. Qof kasta oo muslima oo damiir leh inuu ka dhiidhiyo dhibaatada cadowgaas wado ayaa waajib ku ah. Qof kastana kaalinta uu ka geysan karo, hadday wax bixin tahay iyo dadka in la gargaaro iyo hadduu awood u leeyahay cadowga inuu ka hortago.
Imaaraadka hantida maguurtada dadka leh oo dhaqaalaha fiican bixin karo, sidoo kale in hanti guud loo sameeyo ardayda jaamacadaha, xaafadaha, markaa la isku wada habeeyo, waxaan isdhihi karaa juhdiga intaa uu ka badan karaa insha Allahu tacaala.
Mas'uuliyiin xilal kaga soo qabtay hay'adaha garsoorka dalka iyo kuwa hadda ka haya ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Qofka muslimka waa inuu mowqifkiisa caddeeyo, waxaan waxa uu ka aaminsan yahay inuu caddeeyo. Waa barnaamij diiniya. Marka sida ay waajib u tahay salaada inaad aada dukanaysa, ay waajib kugu tahay, ay waajib u tahay walaalkaa dulman inaad uhiliso. Marka Ilaahay ha nagu guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariintaana aan wada qaadno insha Allahu tacaala, qof walba ha qaado, waa ammaano. Wanaagga ka yimaadana dadka Soomaaliyeed oo aan ognahay dhibaatooyin tiro badan inay haystaan ayuu Ilaahay ku badbaadinaa, ummadda islaamkana waa ku badbaadinaa. Walaalahaas masaakiinta ah oo hadda waxaa la sheegaya waxaa ka mid ah qoys dhan oo hal qof uu ka soo haray.
Aanan noqonin dal la kaalmeeyo un kaliya, inaan annaga deeq bixin karno, wax tari karno, annagoo haddana dhibaatadaas ku jirna. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala hawshaa inay socoto, khayrkeeda iyo sidoo kale barakadeedana meel walba inay camiimto. Falastiin keliya maahan, meel kastoo dad muslima lagu dhibaateynayo inay gaarto, Soomaalida laftigeeda ay kusoo laabato khayrkeeda insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, war murtiyeed dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray kulankan.
Qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, culummada Soomaaliyeed, bahda bulshada rayidka qaybaheeda, dhakhaatiirta, bahda waxbarashada, bahda garsoorka, ganacsatada, rag iyo dumarba, in badan oo ka midana ay kala socdaan warbaahinta la iska arko. Sidoo kale ay kasoo qayb galeen culummada shacabka Falastiin oo live uga soo qayb galay waddanka Turkiga. Waxaa halkan ujeedka ugu weyn uu ahaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto loo mahadceliyo gurmadka iyo gacan qabadka ay la garab istaageen walaalahood reer Falastiin ilaa laga soo bilaabo maalintii mixnadan iyo mushkiladan cusub ay bilaabatay, ay kala jireen qalbiga ayna u ducaynayeen dowladdooda iyo shacabkoodaba. Intaas keliya kuma harsana, waxa ay ku dareen in ay gacan ka qayb qaataan oo ay maalkooda ay geeyaan. Muddo 2 sano ku dhow ayaa ummadda Soomaaliyeed ay wadaa in ay garab istaagto, gaar ahaan Mukhayimaadka ama meelaha loo barakacay ee dadka dulmanayaasha ah ay gabaadka ka dhigteen ayaa shacabka Soomaaliyeed uu ku qeybinayay, maaragtay, uu ka furay mukhayimaadkaas. Sidoo kale markii ay baahidu sii darnaatay, laga bilaabo 30-kii ama 29-kii bishii Juulaay ee haddana soo dhaaftay oo maanta laga joogo muddo 50 beri ah, ayaa si xiriir ah ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu u wadaa inuu furo madbakh ama jiko cunno lagu karinayo, dadka lagu quudinayo, 50-kaas berina aan joogsan. Arrintaa ayadaa maalin kasta waxay u baahan tahay lacag 5,000 ah oo dollar. Intaas keliya maahane, waxa weeyaan ay dheer tahay taakulooyin kale oo la siiyo dadka halka qoys uu ka soo haray, halka qof uu ka soo haray, qofkaas la taageero. Sidoo kale qoysaska ilmaha yarka oo waxa weeyaan caanaha loo gadayo isbitaallada. Kulankan arrimaha ugu waaweyn ee loo qabtay keliya ma aha ka qayb qaadashada maadiga ah ee gacanta in wax laga bixiyo ee lagu soo biiro gurmudkaas. Waxaa kaloo garab socota in aan muujinno sharafta ummadda Soomaaliyeed ee dowladdooda. Sidoo kale haddii aanay maantayto aan raalli laga noqon lahayn oo ay dowladdu qeyb ka ahaan lahayn oo ay xaqiiq tahay, qof kasta oo qadiyadan lagala hadlo wuu soo dhaweynaya. Dadka ka qayb qaadanaya ee tabarucaadka diraya waa dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Ankashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.